Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan haynaga aqbalo soonkeenna iyo qur-aankeenna iyo qiyaamkeenna iyo cibaadaadka bishaasoo dhan aynu samaynayno. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu sugo qowlka haabitka ah, bisha Ramadaanna kuwa loo taam yeelo inuu Ilaahay naga dhigo. Guud ahaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leenahay mar labaad Ramadaan kariim. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxa aan maanta xisbi ahaan aan rabnaa inaan ka hadalno. Waad ogeydeen muddooyinkii u dambeeyey waxaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta aan joogin caasimaduna ay la dareen ahayd inta caasimadda joogta. Aada ogeydeen imtixaankii rabbaaniga ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala inagu imtixaamay ee dabkii qabsaday suuqeena Waaheen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, dabkaasi oo run ahaantii geystay khasaare baaxad leh oo dhaqaale. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu hoggaansannahay qadarka uu inoo qadaray dhibaatadaasi, ummad muuminiinana aynu nahay. Waxaa run ahaantii aan marka u horeysa Ilaahay baanu subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigiisa oo uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, oo habeennimadii dabkaasi dhacay hogaaminayey, Ilaahay fadligiina lagu guulaystay damintiisa iyo baktiintiisa, iyadoo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna intii caasimadda ku dhaqnaydna, haddii ay tahay hay-adihii damdamiska, hay-adihii waxa weeye biyaha iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay isku kaashadeen damintiisa, Ilaahayna inagu garab galay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladaha waaweyn ee adduunyada iyo kuwa jaarka Jamhuuriyadda Somaliland la aba oo iyaguna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kasoo tacsiyadeeyay masiibooyinkaasi, isla mar ahaantaasina wufuud usoo diray sidii indhahooga ay ugu soo arki lahaayeen wixii dabkaasi noo geystay, iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ahaydba iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay walaaltinimada iyo dowladnimada iyo sidaad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadooda aada ula dareen noqoteen aada iyo aad baanu inagaga mahadnaqaynaa. Marka ay dhacdo masiibo sidaasoo kale ah, sida lagu yaqaano masiibooyinka noocaasi markay adduunyada ay ka dhacaan, waxaa hoggaanka qabta oo arrimahaasi waxa weeye hoggaanka u qabta waa madaxweynaha dalkaasi leeyahay. Innagana maanta arrintaasi waxii lagu shaqaynayey ee habeenkii ilaa iyo markii ay dhacday ilaa iyo saaka oo aan hadlayno lagu shaqaynayaay waa hogaaminta iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu guulaystay debinta dabkaasi, isla subaxnimadiiba, isagoo habeennimadiina tegay goobta, subaxnimadiina madaxweynuhu waxa uu tegay isla goobtii si uu ugu soo arko indhihiisa khasaarihii baaxadda lahaa ee dabkaasi geystay. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi hawshaasi gasha oo qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a xukuumadda iyo dowladda hoose caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasi si joogto ah iyo ilaa maanta u shaqaynayaan, maadaama dabkaasi uu ahaa dab baaxad weyn geystay, suuqii uu ka geystayna uu ahaa suuqii ugu weynaa Geeska Afrika iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Guddidaasi waxay qaadeen tallaabooyin hor leh oo lagu nadiifinayo, isla mar ahaantaasina lagu sugayo khasaarihii uu geystay dabkaasi. Waxaana ay mar kaste iyo subax kaste iyo habeen kaste ay waxa weeye warbixin joogto ah siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, arrimayna soo waajahaan, waxaa dowladnimadu ay tahay iyo qarannimaduba in looga dambeeyo Shaqadaa cidda ay khusayso inay qabato. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayaana waxay ku shaqaynayaan ixtiraamka hay-adaha dawliga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysteen iyagoo mida inay isku dareen noqdaan, dalkooga difaacdaan, ilaashadaan. Ilaa maantana aynu ognahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba sida ugu howlan yihiin dadkaa dhibaatadu gaadhay sidii loo garab istaagi lahaa loona dhisi lahaa suuqaasi waxyeeladu inaga gaadhay. Intaasi marka laga yimaado, waxaanu ognahay iyada oo maanta dowlado aynaan iskuba afahayn amaba aynaan iskuba diinahayni inala dareen noqdeen, waxaa iyaduna ahayd oo sida saxdaa ay ahayd in axsaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somalilandna ay maanta iyaguna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la dareen noqdaan oo ay barbar istaagaan. Taa ma ay dhicin. Waxaanad og tihiin goobtaa masiibadu ka dhacday inay caadaysteen inay mar kasta intay tagaan ay sawirano kusoo galaan, khudbadana ka soo jeediyaan, eedaymo aan loo meeldayin oo maantana ay tahay maalin eedayn aanay ahayn ay mar kasta halkaasi kaga soo hadaaqtamaan. Aada iyo aad baanu uga xunnahay runtii. Waxaa u dambeysay shalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo suuqaasi waxa weeye arrintiisa shir jaraa-id ka qabtay, kuna tilmaamay in arrintaasi la siyaasadaynayo. Xaashaa baanu leenahay, arrin la siyaasadeeyey ma jirto, lamana siyaasadaynayo, cid siyaasadayn kartaana ma jirto. Adiga laftirkaaga in aad siyaasadaysana ma aha. Waxaanse kuu soo jeedinaynaa, adiga oo muddo dheer ahaa 12 sano guddoomiyihii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose ay intuba ay wada qabanayaan shaqo qaran oo aan lagu kala duwanayn. Marka waxaanu kuu soo jeedinaynaa, run ahaantii masiibadaasi dhacday ma aha mid maanta wax laga fadhfadho, mid wax laga baadhbaadho ma aha, mid eedayn laga soo jeediyo ma aha. Adigana kufkaaga maaha, kuumana wanaagsana in aad iska dayso iyada oo maanta kumayaal iyo kumayaal ay maanta shalay qani ahaa maanta ay fuqara yihiin, oo shalay toole maanta zake bixinaya aanay maanta sake bixinaynin, in aad waxa weeye arrimahooga aada waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee midaysan aada ku kala qaadqaado oo aada ugu kala abtirisaayi meesha may oolin, mana qabato. Waxaana ku leenahay gees ilaa gees ayaad Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbal aad ka rabtaa. Ma aha waxa weeye kilomitro kooban oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala oo masiiba ku dhacday in aad waxa weeye kala qaadqaado oo aad shirar jaraa-id iyo siyaasadeed aad ka qabato. Run ahaantii shacbigana kaama qabato, dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna kaama qabato. Waxa kale oo iyaguna goobtaasi booqday, indhahooga kusoo arkay madaxda ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkoodna ay ku yabooheen waxa weeye qaadhaan, taas oo aan u aragno sharif iyo in ay garteen mas-uuliyaddii dalka ka saarnayd iyo shacbiga ay berri toola rabaan inay cod ka helaan oo lagu aamino inay 10 sano noqdaan xisbiyo qaran. Iyagana aada iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Suuqaasi shaqada ka socota waa shaqo maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gees ilaa gees indhaha lagu hayo. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: madalla markhaati baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigtaa. Maanta suuqaa Waaheen waxaa ka socota midnimo, qarannimo iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si mid ah oo wadajir ah ummadooda u garab istaagaya, danahoogana ku qabsanaya, suuqoogana ku dhisanaya, adduunyadana tusay midnimo. Shacbigaa halgamayana ee horeyna u halgamayna aada iyo aad baanu leenahay Ilaahay garabkiina ha istaago, qarannimadiina taabagalka noqotayna Ilaahay haynii xafido. Marka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland arrinta maanta dhacday dowlad sare, tu dhexe, tu hoose kuma kala duwana, shaqo keli hataana la wada qabanayaa oo ah Gurmad iyo dibudhis iyo taakulo iyo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu marayay dhaqaale ahaan inuu kor uga sii socdo mooyaane aanu hoos uga daadegin. Waxaynu la soconnaa guddida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray shaqada suuqa Waaheen inay qabteen shaqo baaxad leh oo ay ku sugayaan dadweynihii halkaasi ku waxyeeloobay xoolahoogu. Marka u horeysa waxaa la sugaa dadkii khasaaruhu gaadhay si loo ogaado dadku in aanay isdhex soconin oo qofkii xoole ka gubteen iyo hanti aanu mid kale oo aanay waxba khasaare gaadhin aanu ugu soo dhex dhuuman. Way sugeen, wayna wadaan, waxaana hadda socota nadiifintii suuqa. Waxayna guddidaasi diyaariyeen lix suuq, maadaama aynu ku jirno bishii tijaarada, bishii Ramadaan aynu ku jirno, ay ciidi nagu soo dhowdahay haddii Alla qadaro, si markaasi dadkaasi aanay raysamaalkoogii u cunin in waxa weeye taakulo laxaadle lala gaadho. Dowladnimada iyo qarannimadana ay tahay in la hogaamiyo dadka. In guddidaasi ay sameeyeen lix suuq oo 10-ka bisha loo furi doono dadkaasi si ay ganacsigoogii usii wataan, suuqana shaqadiisu ay u socoto. Aada iyo aad baanu xisbi ahaan guddida heer qaran ee suuqa Waaheenna aanu ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii waxaynu ognahay iyaguna in dowlado waaweyni ay Somaliland wufuud u soo direen si taakulo dhaqaale loo soo gaadhsiiyo. Waxaynu la soconnaa in iyaguna ay maalmahan u dambeeyey ay jirtay lacag waxa weeye adduunyada inooga timiday oo hore u qorshaysnayd oo development loogu talagalay oo ay jidgooyo u galeen, waxa weeye dowladda Farmaajo ay u gashay. Ilaahay fadligiina dowladihii deeqahaasi awalba ugu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka furfureen, iyaguna ay si toosa Jamhuuriyadda Somaliland deeqihii loogu talagalay ay usoo gaadhsiiyeen. Waxa keli haata ee damiirka iyo dadnimadu ina faraysaana ay tahay in aan la siyaasadaynin marka ummadda muslimiinta ihi diiniyana ay diintu inoo sheegtay inay hal jidh oo quraata ay yihiin. Waxaynu ognahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon faan ka dhiganaynin inay u gurmadeen walaalahooga Soomaaliya marar badan oo fatahaado iyo abaare ay soo waajaheen, iyagoo qaran keli hata ah oo isku dareen ah ayay arrimahaasi waxa weeye waajaheen. Waxaa nasiib darro weyn ah in mucaawimooyin caalamiya oo dowladda Somaliland ay kala sinayd dowladda Soomaaliya in aada siyaasadaysaan, anaad ummadda u sawirtaan inaad iyagu lacagtii miisaaniyadiina aad ka bixiseen. Lacagtaasi waxaanu ognahay inay tahay lacag sugan oo horumar loogu talagalay, keli hata ay ku jirto waxa weeye lacagtaa halka milyaneed idinku sheegteen ee aad ka bixiseen waxa weye miisaaniyadiina. Waxaa kaloo dhan waxaa loogu talagalay waa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaha qaanuuniga dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqeeyana ayaana iska leh. Waxa weeye waanan ognahay kuwii shalay toole lahaa waxa weeye inaan adduunyadu caawinin Somaliland ee Xamar joogay iyo kuwa kale ee lahaa war xaq bay uleeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuga inay helaanna, aad iyo aad ayaan labadaana u kala ognahay. Kuwii shalay toole afka waxa weeye dadka duubanay ay doorteen ee maanta Somaliland xabiib iskaga dhigayana aad baanu ognahay halkay Somaliland ka taagan yihiin. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninka i xiiraya iyo ninka igu xagaya waan kala aqaanaa. Guud ahaan gurmadkaasi meel wanaagsan buu marayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegaynaa in maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtana kalsooni ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku qabaan. Waa xukuumaddii u horreysay, xukuumadda Madaxweyne Biixi, ee cashuurta ummadda ka maalgelisay laba doorasho. Halkaasi ayaa ammaano iyo waxa weeye maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland sida u socon lahayd ay xukuumadda maanta joogtaay ay waxa weeye ay maraysaa. Arrintaa maanta Waaheenna masiibada ay nagu dhacdayna waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa midnimadooda ay ku waajaheen Ay iskaga garanayaan kuwa tashwiishka ku furaya ee aan rabin in arrimahooga waxa weeye la siyaasadeeyo. Midnimadiinaas ayaa inoo ballana, waxa weeye qarannimadiina aad ilaashanaysaan ayaa inoo ballana. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.